Wuxuu yidhi: suugaantu waa deeq, waa hadal damiirkiyo inta kaa dahsoon iyo dadka laabahoodiyo lagu dooxa boogaha. Waxaa lagu daweeyaa meelaan dabiibkiyo dhakhaatiirtu daalacan. Anna deelka maansada deelqaaf ma tiriyee, halabuur da'weyniyo dirir horay baan ahay. Sida daayinkeen yidhi, ama aan daliilkiyo dariiqii rasuulkiiyo diinteenna kala baxay, dunidaynu joognaa waa laba diraacood. Degalkoo abaarsaday maruunbaa daruuriyo deeqaha ilaahiyo dambasamaha roobkiyo dirir soo hilaaca. Waxaan uga dan leeyahay dahabooy ayaamuhu haddaba way isdoorshaan. Dulucdeedu waxay tahay: kula doodi maayo, runta diidi maaye, dembigaan hore u galay, dibindaabyadan falay, daalaadhacaygii hadda waan dareensanay. Hablaa dunida joogana haddii la isku wada daro, adaa igala dooroon. Naftu way ku doontoo dawadaydii baa tahay. Doogtii jacaylkana hadda waanu darisnoo dalanbaabi baanahay. Kalgacayl daraaddaa deeqaa imaanshee, dhibic iyo daruuriyo duufaanna igu kici. Hadba waan damqanayaa, dibnahaygu hadalkii awgaabay u daayeen. Waxaan doonayaa nolol iyo inaynu darisnaa, dadab iyo aroosiyo inaan wada dekaynaan. Daa'uus lamoodiyey dubaaqayga ku haya. Adna deeqa luulaay, Faaduma dugsiyaay, ruux kuu darraan jiray waa loo daraadaa. Damiirkaaga yay gelin, damiirkaaga yay gelin, waan kuu dan sheegtaye, adna ha igu sii digan.
Caashaqa isoo riday aan karaysta hawshe kale raaskii caashaqa isoo.